Shalay doorashadii ka dhacday maamulka Somaliland, yacni natiijooyin hordhaca ayaa ka soo baxaya. Durbaba taageerayaashii xisbiga Waddani afkay furteen, af muggii abay ayay cabaadayaan. Sidoo kale Muuse Biixina wuxuu doonayaa in uu ku shubta ayuu rabaa. Durbaba waxaa la sheegayaa sanaadiiq xaafado la geliyey, codad feega oo meelo lasoo saarayo, waxyaabo fara badan baa kasoo baxaya, waxyaabo fara badan ayaa kasoo baxaya. Ma yacni daawade, ma kula tahay xisbiga Waddani inuu ku guuleysanayo madaxweynaha Somaliland? Daawade, ma kula tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu yacni 5ta sanee soo socota hoggaanka u qaban doono Somaliland? Commentiga igu reeb. Anigu ilama aha, anigu ilama aha, waana sababaynaya, waana sababaynaya. Yacni shalay doorasho si fiican u dhacday baa ka dhacday magaalooyinka laga wada codeeyey oo dhan. Si fiican bay dadku u codeeyeen, si ballaadhan ayayna dadweynaha Somaliland usoo baxeen, si ballaadhan ayay dadweynaha Somaliland usoo baxeen. Goob kasta waa la buuxiyey, waxaan ka ahayn Sool. Gobolka Sool dee lagama codayn karo. Sool Soomaaliya ku biirtay, Soomaali weyn ayay raacday. Marka waa Sool bari xaggeed geysay? Waa tii uu Muuse ka xanaaqi jiray. Doorashadii shalay ka dhacday maamulka Somaliland natiijooyin hordhaca ayaa ka soo baxaya. Natiijooyinkaasi waxay u xaglinayaan Muuse Biixi bay u xaglinayaan rajiimka talada haya ee maamulkii Somaliland la hadhay ee dhulka la galay ayay u xaglinayaan, ayay u xaglinayaan. Sida yacni durbaba waxaa soo baxaysa codad feeg ah oo kumanaan cod oo feeg ah oo xisbiga Kulmiya uu la soo baxayo, oo meel laga yacni looga codeeyey, meel codadkaasi ay ka dhaceen ilaa hadda lama garanayo. Waa codad wada feeg ah ayaa soo baxaya. Sidoo kale codad fara badan oo xisbiga Wadani uu lahaa oo gobollo kala duwan oo Somaliland ka yimid ayaa meel ay mareen lala'yahay, ayaa meel ay mareen lala'yahay. Yacni si badheer ah ayaa loo leexinayaa oo codadkaasi loo gubayaa ama musqulaha loogu qubayaa, suuliga ayaa lagu qubayaa. Yacni durbe waxaa bilaabatay qorshihii ay wada maleegayeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa ka muuqda Hargeysa, ayaa ka muuqda Hargeysa. Waana midda uu ku sirmayo ee uu ku dagmayo xisbiga Waddani, sababtoo ah Etoobiya waxay og tahay haddii xisbiga Waddani doorashadan uu ku guulaysto oo uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro noqdo, in uu shaki gelayo oo uu muran gelayo ama Somaliland ay ka noqonayso memorandum of understanding, waraaqdii is-afgaradkii Addis Ababa Muuse Biixi iyo Abiy ay ku kala siixdeen, in Cabdiraxmaan Ciro uu ka noqonayo ayaa Etoobiya u muuqata. Waana midda Etoobiya ku khasbaysa in ay Muuse Biixi berber istaagto oo ay xisbiga Kulmiye ay soo saarto, oo ay xisbiga Kulmiye ay soo saarto. Etoobiya marka iyadoo waxay ilaashanaysaa danteeda ah in ay badda Soomaaliyeed ay qaadato, in ay beriga Soomaaliyeed ay qaadato, dantaasay Etoobiya ilaashanaysaa. Ee Muuse Biixi ma Somaliland buu u roon yahay? Somaliland ma dhulku la galay? Ma horumar buu gaadhsiiyey? Ma dib buu u celiyey? Iyadu waxaa ma fiirinayso, iyadu waxaa danka ma leh. Etoobiya waxay ka fikiraysaa danaheeda keliya ayay ka fikiraysaa. Marka Etoobiya iyo Muuse already qorshe ay meel wada dhigeen baa jira, qorshe yacni ah in xisbiga Waddani uu marnaba ku guulaysanin madaxweynaha Somaliland, in xisbiga Waddani marnaba uuna ku guulaysanin madaxweynaha Somaliland, in Cabdiraxmaan Ciro yacni uusan ku guulaysanin madaxweynaha Somaliland. Qorshaa u yaalay ee Etoobiya iyo xisbiga Kulmiya. Haddaba xisbiga Waddani maxaa qorshe u yaalla? Waxa qorshe u yaalla male. Xisbiga Waddani qorshaha meel u yaalla waxa weeye, Muuse Macangag hadduu doorashada ku shubto oo uu maroorsado oo uu codod feega la soo baxo oo xisbigii Waddaniyo guulaystay si cad uu u maroorsado, in loo tanaasulo, in loo tanaasulo, in Somaliland loo turo, qorshahaasa u yaalla. Waa khayr, yacni in dagaal laga baajiyo beesha Isaaq dhexdeeda ah wax wanaagsan weeye. Marka xisbiga Waddani wax marka horeba uu ogaa ayuu tartan ku galay, waayo Cabdiraxmaan Ciro ama xisbiga Waddani guud ahaan Muuse Biixi macagignimadiisa way yaqaanaan, dabeecaddiisa way yaqaanaan. Yacni already.
Wuxuu yahay way ogaayeen, iyagoo og bay haddana tartan kula galeen doorasho. Hadday marka tartan doorasho kula gelayaan, macangegsanaantiisa mid lamida inay kaga xisaabtamaan bay oo ay ku talagalaan iyaguna inaysan ka akhrisanin ayay ahayd, laakiin iyagoon ku talagelin ayay doorashadii galeen. Marka waxaa dhacaysa, war niman yahowow, Muuse Biixi ilan moogtay nin tanaasula ma ah, nin tanaasul waa loo tanaasulaa, nin tanaasula ma ah. Marka intay noqon lahayd mindi mindi ku taag, intay noqon lahayd Isaaq baa doorasho isku laayay, inta yareed Isaaq uu deganaa, ilaa nimanka Daarood ee Dhulbahanta way go-eene, Isaaq baa is haysatay, inta ay dhici lahayd waxaa dhacaysa, yacni yayn dhicin, yaana lagu wiirsanin. Xisbiga Waddani marka wuxuu ku gowracan yahay in uu tanaasulo oo uu beesha Isaaq u turo oo aan lala qabsanin, muxuu ahaayey, dhiilka inaan haanta inaan gadaanka lala qabsanin. Muuse Biixi ayuu xisbiga Waddani ku khasban yahay. Marka yacni doorasho natiijadeeda uu og yahay ayuu xisbiga Waddani galay. Cabdiraxmaan Ciro doorasho uu natiijadeeda og yahay ayuu galay. Wuxuu tartan la galay musharax uu og yahay macangegnimadiisa. Wuxuu tartan la galay doorasho uu xaalkeeda uu og yahay. Durbaba waxaa bilowday cabaad baa bilowday, codad baa meel lagu qubay, doorashaa la galay, kuwaa la leexiyey, kuwaa la gubay, codad feegaa lasoo saaray, xaafadaha wax lala galay, xaafado codad lagu xisaabinayaa la sheegay, xaafado codad lagu xisaabinayo ayaa la sheegay, kuwo kale oo codad cusub lagu tirinayaa la sheegay. Waxaasoo dhanba waxay ku tusaysaa qorshihii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi in uu fulayo ayay ku tusaysaa. Xisbiga Waddanina aysan uga qorshaysnayn, wax qorsho ah aynan ka yeelanin ayay ku tusaysaa. Marka maamulkii Somaliland cidna uma maqna, ceello uma qodna, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Yacni Muuse Biixi waa ninka lagu doortay difaaca dalka, difaaca qaranka, dayaca qaranku u bedelay. Qarankii difaacnaa ee isku duubnaa dayaca qaranku ka dhigay. Wataa uu ka xanaaqayo markuu maqlo Solbary xageedgiisa. Marka yacni natiijada doorashadan ee berri iyo beri dambe lagu dhawaaqi doono ama caawa lagu dhawaaqi doono way sii caddahay. Waa natiijo aan ognahay, waa natiijo uu ku guulaysan doono Muuse Biixi. Kolley Cabdiraxmaan Ciro iyo raggiisa waxa ay ka yeeli doonaan ma naqaano, waxa ay ka yeeli doonaan ma naqaano. Tolow ma sidooda bay ku qaadici doonaan shir jaraa'id, mise tallaabada reer qaadi jiray bay qaadi doonaan? Oo Garxajisku yacni ma waxay mar labaad soo bakti afuufi doonaan taliya oo fureen oo buuraha Gacan Libaax ay saari doonaan, mise Ilaahay dartii iyo Isaaq dartii ayay ku samri doonaan? Intaasaa jeclaysta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.